Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samode Academy. Insha Allah maanta waxaan suubin doonaa kaarka casuumaadda ama invitation card, kaasoo hataa aan ku casuumi doono meher ama nikaax. Designkan waxaan ku samayn doonaa Photoshop. Dhammaan resourceskiisa ama waxyaalahan u isticmaalay waxaad ka degsan kartaa link description. Qaybta link descriptionka ka fiiri, meeshaasaad ka degsan kartaa. Inakeenan bilaawno designka. Si aad u design garaysid kaar noocan oo kale ama invitation card oo noocan oo kale, ugu horeyn waxaad tegi doontaa file, kadib waxaad ka dooran doontaa new. Markaasa waxaad dooran doontaa qaybta printiga. Printiga markaad tagtid, A4 ka dooro. A4 taada jiif jiif ha ahaato, sababtoo ah anaga invitation cardka aan rabno A4 waaye. Haddaa rabtid A5 waa ka dhigan kartaa, isagoo A5 wuu jiraa, A6 wuu jiraa, nooca doonta ka dhigo. A4 aan ka dhigana. Marka create aan leenahay, 300 resolutionkaaga ka dhigo, RGB ama CMYK saa doontid ka dhigo, kadib create dheh. Kadib control plus zero oo ah fit to screen, in hadda fit lagaaga dhigo. Haddaad rabtid in xoogo yar lagaa sikiino, control minus. Ugu horeyn waxaan soo qaadan doonaa resourceka qayb ka mid ah oo ugu horeeyo frameka, bahalka frameka camal ahaa ama ku wareegsana borderka. Waxaan tagi doonaa place, waxaan kasoo dooran doonaa meesha uu ii yaalo ah qaybta downloadka. Kadib folderkan aan geliyey hadda midkan waaye, waa ka waan soo dhigtay. Haddaad rabtid lock ku xir si uusan kula dhaqdhaqaaqin, haddii kale aan sidiisoo ku daysan kartaa. PNG waa transparency, background colorka rabtid aa ka dhigan kartaa oo wax saameyna kuma yeelan doono. Okay, marka hadda waxaan kaloo keensan doonaa frameka kaloo loveka sawirka uu ku jiray, asagana place aan sawirka soo gashan doonaa. Waa kana midkan fiyooraha ah, xoogoo sidan soo dheh, ilaa intaasoo kale gey. Waxaan geysan doonaa dhinacan, intaan geyn doonaa meeshaas oo kale ku aadin doonaa. Haddana sidoo kale file aan tagi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Waxaan soo gashan doonaa midkan oo magacyada aan ku qori doono. Xitaa magacyada si caadi toos waa u qori kartaa, daaratidna kan waa u isticmaali kartaa. Marka midkan aan la simi doonaa oo dhinacyihiisa inaan asaga la sinaa rabnaa. Marka xoogoo soo deji. Okay, sidaasaan leenahay, ilaa intaan oo kale soo deji, kan nextoo yar soo deji. Okay, sidaasaan dhahnay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa file inta tagno, place, waxaan kaloo soo qaadanaynaa midkaana inoo haray. Resourceka afartaas xabuu ka koobnaa. Kan xilliga aan u baahdo hadda ishaan ka xiri doonaa, xilligaan u baahdaa aan soo gashan doonaa. Hadda isha inooga xir. Mar alla markuu sidaa yahay, waxaad soo qaadataa control plus R dheh, ruler mastarada inta camal iska geey. Meeshan oo kale markaa geysid, ilaa intaan oo kale dheh, meeshan oo kale. Ugu horeyn waxaan soo dooran doonaa pen tool. Pen toolkan rabaa wax inaan ku draw gareeyo ama aan ku sawiro. Qaybtan pathka ay ku qoran tahay shape ka dhigo, shape aan ka dhigtay. Marka intaan imaan doonaa, si uusan hadda layerka lagugu dul qabanin, waxaa dhahdaa add new layer, layer cusub ii fur. Layer cusub waana loo suubiyey. Marka waxaan tegi doonaa halkan qaybta kore, ilaa intaas oo kale markaan imaano, inta click maku siinaysid, xooga yar sidaa oo kale dheh, xooga yar dhexdii inuu u buusmaan rabnaa, intaa oo kale. Okay, itus dheh, xooga yar dhinacuu u badan yahay. Marka wax yar dhinacaan rabnaa inaan u buusno oo keliya, wax yar aan sii badnayn, sidaas oo kale. Okay, hadda intaasaan dhahnay. Kadib hore ma kasoo laabayna, sababto haddaan hore kasoo laabno waddo dheer uu soo maraa, waa ujeedaa. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan, alt len u qaban doonaa, haddana alt u qabo oo sin inta keen. Okay, sidaasaan dhahnay. Marka saa hadda ujeedid, xoogoo si qurux badan uu samaysmay, laakiin shapekan inta soo qabatid ugu hoos mari oo ugu hoos mari, sababtoo ah dhammaan wuu ku wada hoos maraa. Kulligooda waa wada PNG oo hadda wax saameyna ay kugu yeelanayaan ma jirto, sababtoo ah waa transparent. Haddayna waan kuu sheegay, framekan transparent waay, PNG, background colorka aragtida ka dhigan kartaa. Marka saa darteeda hadda wuuba soo muuqdayba. Marka color aan ku shubi doonaa shapeka. Inta tagno qaybta oo qaybtan shapeka ah, double click ku sii asaga, waxaad colorkaad ka bedeli doontaa, sababtoo ah si ay isku soo muuqdaan. Control V dheh. Waxaan dhahnay 36 01 01. Okay, qaybtan kalena ka bixi. Waxaan ka dhigi doonaa xoogo yar meel guduud shabahda. New layer leh, layer cusub ii samey. Kadib waxaan soo dooran doonaa brush tool. Brush toolkeeni marka intaan imaan doonaa, hal maran click ku siin doonaa, hal mar click. Brushkeeni intaanan hadda meesha ku sawirin, meeshaan imaw, colorka wax yar Okay, colorkaas oo kale aan ka dhiganay. Marka waa hal mar aan click ku siin doonaa. Waa ka colorkan ka dhiganay. Fiiri, wuxuu ahaa 70 may 7C0202, xooyar guduudaa dhexda galay. Marka sidaasaan rabay marka horeba. Marka waxaan samayn doonaa opacity horta kow yaree, ilaa 40 oo kale ka dhigo, 40. Kadib Control plus T dheh oo weyney. T transformationka waa inaan wax kabedel ku sameynayo, waaba ku sameynayaa oo sidaanaan dhihi doonaa. Okay, wuu weynaaday. Marka okay dheh. Xoogo marka hore sidaanu ahaa, hadda sidaan waayo. Marka isbeddel wuu ku muuqdaa oo malaynaa, waana ugu hoosmarinaysaa si uusan kuwan kale dhan oo ugu kormarin. Control plus zero dheh. Marka hadda okay, meeshaanaan rabnaa inaan sawir soo gelino, toos muu soo gashan karno. Waxaan ku qasbannahay in shape ahaan horta aan u sawirno, sababtoo ah kan image waaye, PNG waaye. Marka saa darteed waxaan samayn doonaa pen toolka inta soo qaadano, shape inta ha ku ahaado, yuusan path kuu noqon. Path hadduu kuu noqdo khasaaro waaye oo ku celis uu noqon doonaa. Marka shape ka dhigo. Meeshana hadda stroke color uma rabine. Okay, marka waxaa imaan doontaa halkan, imaaw, click ku sii. Kadib meeshaan imaaw, sidaan dheh, macnaa drawing sameey, drawing sameey. Kadib alt u qabo. Hadda ilaa intan oo kale inta imaaw, alt markaa u qabatid ilaa inta haddaa keentid. Okay, wax yar ha. Okay, haddana alt dheh, xooga yar meeshaan asagana sidoo kale. Okay, alt u qabo haddana ilaa meeshaas oo kale, alt u qabo ha ilaa meeshaas. Okay, kadib waxaa sameysaa ka hoos mari shapeka, shapeka ha hooseeyo. Waa kaa, saa ujeedid, imageka PNG ga ahaa aa koreeyo. Waa kana shapeka sidaan u yaalaa. Laakiin adiga ujeedkaad ka leedahay maxay tahay? Ujeedka laga leeyahay haddaan ku tusi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa file, imagekiaan soo gelin doonaa, sababta image clipping mask in lagu suubiyaa la rabaa oo meesha ula facaado. Marka mar walba waxaa kugula talinaa insha Allah inaad isticmaashid, maadaama hadda wixii ay dumar soo galayaan, sawiro astura inaad isticmaashid. Marka annaga dhammaan sawiradaa soo gelina hadda waa kuwa astura. Marka caadi Muslim couple ama Muslim wedding wax saas camal ku search garee, waa helaysaa iyagoo badan, weliba kala qurux badan. Marka ha raadinin kuwa oo taajka iyo waxa inta kuwa taajka qaaban xiran. Marka ha raadinin, sababtoo aan laga yaabaa in dad iyo wixii aad u bandhigaysid ama aad u gudbinaysid aragti ahaan waa la kala duwan yahay. Xitaa adiga haddii design iyo wax caadi aad u aragtid, qof kale aragti kale inuu ka qaataa laga yaaba. Marka mar walbo waxa hadda si aysan saameyn adduun iyo mid aakhiraba aysan kaaga soo gaarin, waa la iska wanaajiyaa. Okay, marka sawirka hadda waa soo gashanay. Sawirka saa ujeedid wuu weyn yahay. Marka saa darteed waxaan samayn doonaa qaybtan shapeku ku aadsan yahay, alt keliya u qabo ama right click dheh, create clipping mask, inaan sawirka dhex geliyo oo kale. Hadda waa kaa, saa ujeedid, loofku waxba saameyn kuma lahan, loofku wuu dul saaran yahay asaga. Sawirka intuu ku dhex jiraa, laakiin shapekan uu ku dhex jiraa. Marka intaa inaa ila ogaatid waay. Okay, hadda sawirka sidaas uu ugu dhex jiraa. Qoraala inta ku qoran doonaa, intaynan ku qoran marka layerkii haddaay aan daminaynay oo sawirka ahaa ii fur horta. Waa kana, soo qabo oo halkan keen, intii keen. Laakiin waxaan rabnaa inuu ka hoos maro midkan kale, sababtoo hadhow qoraalka si uusan u saameynin. Hadda wuu ka hooseeyaa. Qoraalkii aan geli doonaa, qoraalka magacyada. Magac allaa magaca aragtida isaga qoran kartaa. Annaga magaca waa magacaan iska soo qorqorannay oo wax jira hadda maaha, ama magacyo shaqaynayo maaha, annagaa iska qorqoranay oo keliya. Waxaan dhihi doonaa hadda ninka camal magaciisii Cali Axmed oo kale, ama magacyo gaagaaban adi macnaha. Farta xooga yar weyney oo waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 36 oo kale. Farta aad dooran doontidna Arial ha noqoto, Arial. Colorka aad siinaysa wuxuu noqon doonaa midka backgroundka ah, midkan oo backgroundkan ah colorkiisaad siin doontaa. Okay, sidaas hadda dhahday, laakiin fartaan bedeli doonaa. Farta hadda Violux oo kale haddaan ka dhigi karno waa fiirinaynaa. Cali Axmed, Cali Axmed Cali, Violux gaalaa lahaa fartan. Gabadhana magacyo gaagaaban oo kale, gabadhana magacyo gaagaaban oo kale aan ka dhigi doonaa oo hadda Canab oo kale, Sheekh Saalax. Okay, labada magac oo kale aan ka dhiganay. Hadda magacyada qaybtan hoosaana dhiganaynaa. Labada soo qabo, dhinaca soo bixi. Inta daarta ampersand waa gashan kartaa, oo ampersand macnaha astaantii an hebel iyo hebel. Okay, marka labadooda soo qabo, geeska inaga geey. Ampersand hadday ku qurux badan tahay gudayn doonta, haddaysan ku qurux badnayna waa ka reebi doontaa. Annaga hadda waxay noola muuqataa inaysan ku qurux badnayn, marka saa darteed waaba ka reebnayba. Okay, hadda qoraala inta ku qoran doonaa qaybta kore oo ah xaflad nikaax, xaflad nikaax. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad aragtay hadda fartan. Kalarka farta waxay noqon doontaa, kalarkaanu noqon doonaa F3 F3E084. Marka xooga waa weyneyn doonaa farta oo ilaa xad xooga waa weyneynin, ilaa iyo 60 oo kale ka dhig. Farta sidaasa u weyneyneynaa. Xooga soo jiid oo inta camal centerka oo kale inoo keen. Isla marka midkaan qabo, hoos keen. Waxaan ku qorin doonaa casuumaad, ilaan hadda casuumaadaan fidinoonaa. Casuumaad meher, meheraan ku dari doonaa meher. Farta waxaan ka dhigi doonaa Edward. Farahan iyo waxa kaloo soo hoosgalo oo dhan oo hadda designkan ah, link descriptionka ka degso. 36 ama 48 meelahaas oo kale ka dhigo. Soo qabo, marka meeshaan hoos keen. Intoo kale aan hoos keeni doonaa xooga yar. Okay, sidaas oo kale ka dhigo, laakiin farta caddaan ka dhig meeshaan. Casuumaad macnaha invitation le waaye, invitationka casuumaad ee af Soomaali ahaan. Markaa saasaan isleeyahay waa fasirka ugu soo dhow. Hebelaa ku invitation gareeyey ama ku invite gareeyey, maxaa waaye? Hebelaa ku casuumay le waaye. Marka hadda waxaa samayn doonaa, waxaan soo dooran doonaa shape oo rectangle ah, colorkiisa white camal ka dhiga xataa. Kadib intaan ku sawiri doonaa shapeka si underline oo kale aan ooga dhigano. Sidaas dheh. Shapeka no stroke waa wax stroke ma wato. Marka sidaa ogow, underline aan ka dhigan doonaa. Marka shapeka rectangle-ka ahaa iyo nikaaxa centerka isku aadaano. Okay, sidaasaan ka dhiganay rectangle-keenii. Marka xooga yar hoos soo dhig. Okay, sidaas oo kale aan kasoo dhiganay. Meherkana casuumaad meher. Okay, sidaas oo kale ku dayso. Marka qoraalkii yaraaye koobnaa oo dhexda lagu qori jiray ayaan isaga qoran doonaa. Waxaa sharaf weyniin oo ah saan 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 inaad nagala soo qayb geshid. Koley hadda warqad aan ka fiirinayna ma hay, laakiin badanaa waa aragnaa. Marka saa darteed waa iska qorayna. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashid xafladda meherka bes. Okay, dot eh meherka markaa dhahayd, magacyada inay ishoos yaalaan oo kale, labada qof oo la isku meherinayo magacoodii oo kale. Laakiin hadda saa darteeda magac maadaama inta inoo yaala ma soo celinayn, duplicate ma jiraayo. Marka fartaan isticmaalayna wuxuu noqon doonaa Arial, Arial regular. Kadib waxaan dhihi doonaa farta yareey, ilaa iyo 16 oo kale ka dhig. Far aad u yaraa la rabaa. Centralizedna ka dhig oo centerka ku aadi. Marka soo qabo oo inta keen. Arial center, isaga rectangle-ka centerka ma isku aadaanaa la rabaa. Okay, center sidaas uu u aadsan yahay. Marka intaas yar, qoraalkaas yar oo kooban bes aan u rabni. Kadib wixii ka hooseeyo, goobta iyo waqtiga iyo waxaasaa ku qoran doonaa. Fartaana isticmaali doonaa oo soo qabo tan. Waxaan ku qori doonaa horta kow goorta Waqtiga waa goorma? Macnaha maalinta Jimco. Inta badan hadda Jimcaha xaflad iyo wixii la qabsadaa, maadaama dadka hadda xilliga ay wada firaaqo yihiin oo aysan shaqo lahayn. 24-keedii February 2023. Okay, farta aada u yareyn doonaa, ilaa iyo 18 oo kale ka dhigo. Waxoo yar ku dar oo 24 gey. Okay, dhexda keen, marka centerka keen meeshan oo kale. Hadda farta hadday colorkiida rabtid waa bedeli kartaa, oo colorkan oo kale waa ku salayn kartaa. Haddaa rabtidna sideeda waa ku daysan kartaa oo whitekeeda camal. Farta xoogo aaday u yaryar tahay. Marka intii maw qaybtan characterka bold ka dhig, boldigan taawo, isagaa isweyneyn doono. Marka waa kaa xoogo yar, hadda waa sida hore way ka ron tahay. Marka goob, goorta, macnaha goortay ahayd taas. Okay, goobtana, goobta haddaan arki doonaa. Saacaddan ka tagnay, saacadda hoos imow, waxaa ku qori doontaa 2 saac AM ilaa laga gaarayo 12-ka PM. Intaasay xafladda socon doontahay oo kale. Fartan caddaan ka dhig laakiin. Okay, hadda labadooda inta select garaysatid, centralized ka dhig oo align center ha ahaado, mid center ah. Marka soo qabo, inta ku aadi, sidaasuu isugu aadsan yahay. Inta goortay ahayd mugtahay, goorta macnaha waqtigaa laga wadaa mugtahay oo dhacayo. Goobtaan ka dhigi doonaa bes. Meeshan artlet b u bedel goobta, macnaha meesha lagu qabanayo, ama hoolka lagu qabanayo ama hotelka lagu qabanayo muxuu yahay? Ciwaan waxaan kaga dhigaynaa goobta xafladda. Wuxuu noqon doonaa waa Beri Hotel oo ku yaalo Muqdisho, Soomaaliya. Hoos imow, Mogadishu. Beri Hotel oo ku yaalo Muqdisho, Soomaaliya. Far caadi xataa ka dhig ama tan xataa waa ku daysan kartaa. Marka center ka dhig horta alignigiisa oo center ha wada noqoto. Waxaan soo dheh oo yar soo deji, isku soo dhaweey. Marka waa bedeli doonaa, waa ku khasbannahay xoogo yar inta bedelno oo Arial tan oo tan qoraalkan oo kale inaan ka dhigano oo ku khasbannahay. Marka Arial ka dhig, regular gay, laakiin 24 ma ahaan doontee, 12 ama 14 ka dhig. Ha, okay, sidaas oo kale aan ka dhiganay. Marka waa ujeedaa labadan xoo yar soo deji, intaana soo deji, iyagana xoo yar soo deji. Okay, sidaasay hadda ku dhan tahay. Qoraal badan ma jiro, wax badan ma jiro, designkeeniina wuu inoo qurux badan yahay. Marka hadda saa ujeedid, designkeeni complete waaye, sidii hore uu ahaa waaye. Marka waa save garaysanaysaa. File inta tagtid, save dheh horta kow, save. Kadib waxaa ku qori kartid aad ku qoraysaa. Waxaa lagugu save garayn doonaa PSD ahaan. Waxaan ku qori doonaa invitation card design, invitation card aan design garayn. Okay dheh. Kadib markaa JPG ahaan u rabtid, export camal tag, export, export as. Qaabkan u rabnaan ka dooran doonaa. Waxaan leenahay JPG formatka inta waaye. PNG direct hadaa GIF rabtid, laakiin anaga JPG u rabnaa. Okay, export aan leenahay. Marka desktopka inoo geey, sidaas hadda lainoogu geeyey desktopka. Okay, done. Shaqadeynii waa qabsanay. Qaabkaasaa loo design gareeyaa invitation card, ama boor ha ahaado ama xitaa mid hambalyo oo laakiin aroos ku saabsan. Marka dhammaan resourceskaana waa degsan kartaa insha Allah. Waxaad ka degsataa link descriptionka. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.